Maxaa ka jira wiilkani in lagu magacaabo Somali Cowboy uu u shaqeeyo gaalada iyo kiniisadooda, mar walbana uu ku howlan yahay magacdilka Soomaaliga? Sidaasi waxaa sheegay ninka lagu magacaabo Xuseen Jaamac oo isagana baraha bulshada ku jiro. Wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Cabdi Iftiin wuxuu u shaqeeyaa kiniisado, sidoo kale wadanka Maraykanka wuxuu ka gadaa xumaanta kaliya ee Soomaaliya ay leedahay. Haddaba muuqaalkan waxaan soo arki doonaa arrinkaas iyo labada nin midka Soomaalida wax u tara. Haddaynu u xirnayn, waxaan ka codsanayaa inaa markaasi YouTube-keena aad subscribe saartid oo ka mid noqota asxaabteena. Mahadsanid. Bilaha ugu dambeeyay wiilkan lagu magacaabo Cabdi Iftiin, sidoo kale ku magac dheer Somali Cowboy, uu ahaa qof kalif si fiican uga hadla arrimaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, oo mar walba wuxuu qaaladiisa la arki jiray in Soomaaliya difaacayo, sidoo kalena uu asal u yahay dadka Soomaaliyeed. Dhammaan dhalinyaro wadaniyiintana oo dalkooda jecelna wiilkana way soo dhaweeyeen, waxayna u muujiyeen shaqo aada u muhiima uu hayo, oo aniga hataa waxaan kasoo sameeyey muuqaal oo naga hadlayo kaalinta uu ku leeyahay difaaca dalka markay noqoto dhanka saxaafadda. Haddaba markay sidaas ayadoo ay tahay, waxaa lagu soo eedeeyey in ninka lagu magacaabo Xuseen Jaamac uu dhaho ninkani wuxuu sameeyey dabagal, waxa uu shaqeeyaa kaniisado iyo waxyaala noocaase. Sidoo kalena wuxuu ku sheegay inuu yahay qof Soomaalida necab oo markii wadanka Maraykanka joogo uu ka shaqeeyo keliya Soomaalida bahdilkeeda iyo suurad xumeynteeda. Intaa kadibna waxay arrintaasi gaartay Somali Cowboy oo isagana soo hadlay, wuxuuna sheegay in siduu u bilaabay uu ka hadla arrimaha iyo khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya ee aada u subateen dadka cadowga kuwa ama asaga soo weeraraya. Waxaanu sheegay in muuqaalada xitaa lalaga baxay oo sila walba loola dagaaltamay. Ninka arrinta kusoo eedeeyana wuxuu ku sheegay inuu ka mid yahay dadka Itoobiyaanka oo lacag soo siiyeen oo u adeegsanayaan inay asaga magac dilaan ama ay Soomaalida nacsiiyaan. Markay halkaa maraysana, aniga nafteeda waxaa isweydiiyey su-aal, taasoo ahayd in ninkan lagu magacaabo Somali Cowboy xilligan wuxuu ku jiraa inuu u helinayo wadankiisa, sidoo kalena uu jawaabayo Itoobiyaanka uu runta u sheego. Haddaba xumaantiisa in la raadiyo, maxaa xilligan kusoo beegay haddii aysan waxba ka jirin waxa uu isaga sheegayo? Oo Somali Cowboy, sida aan ka aragno midigihiisa, gaar ahaan TikTok, waa nin wadankiisa difaacayo oo dadkiisa iyo dalkiisa u hadlayo. Waxaa sabab u ah in xilligan qof Soomaaliga oo isaga daba dhigto, xataa uu haday waxyaalaha qaar wax ka jiraan, sida uu buuggiisa ku sheegay in Soomaaliya ay dhibaato badan ka jirto, maahan xilligan laga joogo xilli lagu qabsan lahaa, oo marka arrintan uu soo dhammaysto ayay ku habbooneed. Dhanka kale, xisagan ninkan lagu magacaabo Xuseen Jaamac fikirkiisa xor ayuu yahay dabcan, mana ku diidani. Haddana waxaa muhiim ah in labadaba lisbarbar dhigno oo aan fiirino mid kasta wuxuu ka hadlayo. Haddii aan ku horumarno yarka lagu magacaabo Xuseen Jaamac, wuxuu ka hadlaa siyaasadda Soomaaliya, welina qaab mucaaradnimo oo dowladda Soomaaliya ee xilligaasi shaqaynaysa wuxuu ku yahay mucaarad. Mucaaradna waa la noqon karaa, inkastoo ay jirto meelo ay ku habbooneen in dowladdaada ooga rimaato, sida arrimaha la xiriira dadyada u dhexeyso Soomaaliya iyo Etoobiya, oo arrintani qof kasta oo mucaaradna waan u sheegayaa, markay noqoto dadeed u dhexeyso wadankaada iyo wadan kale, si kastaba mucaarad u tahay, waxaa qasab ah in wadankaada aad la jirtato oo asaga aad la safato. Somali Cowboy asaga wuxuu sameeyaa waad ka warhaysiin muuqaaladiisa 99% marka laga soo tago qaar yar uu noo tiriyey waxyaala qaabka loogu hadlo, inta kale waxay quseeyaan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Mar walbana wuxuu u hiiliyaa wadankiisa oo Itoobiyaanka waa uu ka hor imaadaa. Runta aan sheegaa. Haddaba labada nin farqiga u dhexeeya waa midkaas. Adigana muuqaalkan daawanayaan arrinta iyo wax la sheegayo waa sii bari kartaa, wixii go-aan ka gaari karta iyo gartaada iisii noqonaysana adiga ayay ku jirtaa. Haddaba daawade, muuqaalkana maanta waxaan inta kusoo oogeynaa intaas labadaas wiil oo markaasi aan isku barbardhigeynay. Haddaba haddii aa inta muuqaalka noola soo gartay, waa ku mahadsan tahay. Haddii hore anaga wax u joogtayna aa markaasi ka tirsaneed asxaabta quruxda badan aan barnaamijyooyinka barta mar walba kusoo gudbino oo markaasi ka mid ahaydna, waa ku mahadsan tahay. Haddii aa markaasi YouTube-keena ay tahay muuqaalka marka ugu horreeyay uu kusoo gaaro, ha ilowin daawada inaad subscribe saartid sifaad u sheedid barnaamijyada quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Anigoo saxbo idinka tagay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.